Gabar la isku dayay in la kufsado oo ilma madaxa ay dhaleen isku dayeen inay kufsadaan, ay ka carareen markii dambe oo la arkay. Yaa dusha waxaa laga saarinaa wiilka miyiga ka soo galay oo geeljiraha ah.
Intaan aakhira la tegin, Allow yaa kugu yidhaa adiga, Allow yaa kugu yidhaa istikfaarta badiyo, badiyo, badiyo.
Munaasabad lagu soo bandhigayay buugaagta kala ah Darajo iyo Laabta Ka Soco, islamarkaana ay kasoo qayb galeen wakiilo ka socda safaaradda Soomaalida ee UK, mas-uuliyiinta jaaliyadda ee dalkani Britain, qaar ka mid ah bahda fanaaniinta, qorayaal iyo dadweyne aad u fara badan ayaa waxaa lagu qabtay hoolka White City Community Center ee ku yaala magaalada London. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa goobta joogay Mudane Xuseen Maxamed Cabdulle Wadaad oo ah qoraaga buugga Laabta Ka Soco, kana hadlaya inuu dalkeenu yahay mid hodan, islamarkaana tilmaamaya qaladaadka shacabka Soomaalida iyo dowladda. Sidoo kale waxaa isla munaasabadan lagu soo bandhigay buugga Darajo oo uu qoray fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Bashiir Cali Xuseen. Waxaana agaasinka munaasabadan iska lahaa ururka Health and Wellbeing for All oo fadhigoodu yahay xaafadda White City ee degmada Hammersmith and Fulham ee magaalada London, iyo madbacadda Ciid oo ah madbacad daabacda buugaagta. Qaar ka mid ahaa dadkii madasha ka hadlay ayaa tilmaamay faa'iidada ay leedahay in wax la akhriyo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ummadda Soomaaliya sidaan la socono waxaa ku dhacay burbur dhaqaale, siyaasadeed iyo mid bulsho intaba. Maxaa sal u ahaa? Waxaa sal u ahaa cadaalad darro. Runtii markaad fiiriso, wuxuu taataabana cadaalad darrooyinka ummadda Soomaaliya ee soo martay, ummado badan oo nalamidaba, waxyaabaha sababay, waxyaabaha ummadaha burburiyo, waxyaabaha keena. Buug wuxuu ka hadlaa marka ugu horreyso isbarbardhiga dhaqanka miyiga iyo dhaqanka magaalada, farqiga u dhexeeya. Dhaqanka miyiga uu si gaara farta ugu fiiqaaho wuxuu muujinaa dhaqan adag oo rafaad miiran inuu yahay runtii. Weliba dhaqan moorada isku xirooda iskale. Haddii lagaa cudud iyo muruq wen yahay, geel ma lihid adiga, caawa lagaa dhacaa. Haddaad dhalinyaro xoog la haysatana, birra soo ceshanaysaa. Marka wuxuu ka hadlaa dhaqanka noocaasa iyo dhaqanka magaalada farqiga u dhexeeya. Wuxuu ka hadlaa waxyaabaha runtii adduunyada aad uga jiro, weliba adduunka saddexaad runtii, oo ah kufsi iyo dhac iyo dad la dilo iyo wax noocaasa iyo cadaalad darro sababto. Bog wuxuu tilmaamaa nin miyiga ka yimid oo dhaqan geeljiro leh oo dhalinyaro ah oo yar oo aan qaan gaarno magaalada soo galay. Waa Turunji, Doctor Turunji waa nala jooga. Marka wuxuu ka hadlaa marka ninka markuu magaalada soo galay, canuga reerkiisa uu ka soo baxsanaya, aabihii uu dhintay, adeerkii hooyadii dumaalo la noolyahay. Markuu magaalada soo galo wuxuu la kulmaa dembi dhacay, gabar la isku dayay in la kufsado oo ilma madaxa ay dhaleen isku dayeen inay kufsadaan, ay ka carareen markii dambe oo la arkay. Yaa dusha waxaa laga saarinaa wiilka miyiga ka soo galay oo geeljiraha ah iyo wiil kaloo dhalinyaro oo magaalada kusoo dhaweeyey. Dembiga ayaga dusha laga saaraa. Waxaa soo baxaysa baaritaano meelaha qaar laga sameeyey dadka dembiga kale inay yihiin ilmo madaxeed. Ilmaha madaxdaa tilmaameen, ilmihii waa lagu hagooganaa, dembiga waxaa lagu eedeynaa, maxkamad lagu saaraa labada wiil ee dhalinyarada ah.
1998-dii anigoo arday ah ayaa masaajid aan ku tukaday casar nin iigu yimid aan aqaano. Wuxuu igu yidhi, "Buug baan qoray, waxaan rabaa inaad buugga ku samayso review intaanan daabicin." Waxaan ku yidhi, "Copy ma ka haysaa?" Wuxuu yidhi, "Haa." Copygii markuu ii dhiibay, waxaan markaa ardayna waa ahaa, laakiin in muddo ah waxaan ka shaqayn jiray IT. Wuxuu ka qoray waxay ahayd wax la xiriira IT. Marka buugga waxaan akhriyey, introductionka ma akhrin, waxaan akhriyey table of contentigiisaan akhriyey. Marka waxaan akhriyey chapterka ugu horeeya, baalka ugu horeeya. Markaan akhriyey saddex paragraph ayaan buuggii u dhibay. Waxaan ku idhi, "Waxaan dadka ha u qorine, wax fiican qor. Haddii kalena waxaad tidhaahdaa delimitation sameeyo, waxaad tidhaahdaa waxaan qorayaa waxa iyo waxaa keliya waayo." Maxaa dhacay buu yidhi. Waxaan ku idhi, "Waxa aad meeshaan ku xustay 100 baa ka maqan, mana aad sheegin inay ka maqan yihiin, inaadan aqoonna ma aadan sheegin, inaadan shaqo ku lahayn ma aadan sheegin. Marka dadka been ha u sheegin." Saasaan ku idhi, literally saasaan ku idhi mogta. Marka ninka hadalka igu yidhi weligayba iloobayo, dad badanna waan u sheegaa. Wuxuu igu yidhi, "Waxaad taqaanid qor, anna wax inta aan aqaan aan qoro.
Soomaalidaa wax qoran u baahane. Subxaan Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Sagal Cosmaan. Waxaan ka tirsanahay jaaliyadda Health and Wellbeing for All oo basekeeda uu yahay Hammersmith and Fulham. Waxaan aada iyo aada usoo dhaweynayaa qoraayaasha buugaagta afka Soomaaliga oo luuqadeena ah, aada iyo aadna aan ugu baahannahay, ubadkeenana inaan barno, annagana aan ka faa'iidaysano, inkastoo aan wadankii in badan kasoo maqleen, aanan ku bogaadino iskuullada in hadda kadib Soomaaliga, luuqadda afka Soomaaliga la baro caruurta, at least one hour la siiyo tuitionada. Carabiga waan baranaa, aan luuqadeena dib ugu noqono. Qof walbo Soomaaliya ayaan taas ku boorinayaa kuna dhiirigelinaya, especially hooyooyinka sidoo kale. Waa mahadsantihiin.
Dhiirigelino, runta ka sheegno, hoos u dhaadhacno, hoostan aan ka xariiqno labada mas-uul ee aqoonyahanada ah ee noo yimid caawa halkaan martida noogu ah, sida Doctor Xuseen iyo Bashiir Cali Xuseen. Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Buugaagtii ay noo keeneen oo runtii meeshan caawa waxaa yaallo afar buugaa taala. Afarta buugna runtiisii waa buugga Darajo iyo Gob iyo Galad iyo Laabta Ka Soco iyo Bidhaamiye. Runtii maskax iyo mug ayaa la isugu geeyey. Runtii Soomaaliyeed waxa lagu taabagalo ama horumar lagu gaaro waa aqoonta. Aqoontii iyo maskaxdiina waxay ku salaysan tahay buugaagtan ay noo soo qoreen iyo aqoon-yahanada runtii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa sharaf weyn iyo farxad weyn iyo inaan kasoo qayb galo daahfurka buugaagta walaalaheena Dr. Xuseen Wadaad, Laabta Ka Soco, iyo buugaagtii buuggii Darajo. Runtii waxaa yidhi diilo mudan inuu badanayo maalmahan akhris qoraalkii iyo soo bixitaanka buugaag badan iyo dhalinyaradii oo noqday dhalinyaro caqli furan oo akhris qoraalka u soo jeedo. Marka waxaa moodaa in qoolka laga guuraayo oo loo guuraayo qalinkii iyo akhris qoraalkii. Marka taasna waxa waaye mid iyo diidal mudan. Taas waxayna tusaysaa in rajo ay jirto uu dalkeena kusii socdo, insha Allah, dhankii horumarka. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay bahda warbaahinta Horn Cable qaybta weyn ay ka qaateen. Waxaan idin leeyahay baaraka Allahu fiikum.
Waxaa caawa sharaf weyn yahay, farxad weyn yahay inaan caawa kasoo qayb galo, anoo ka mid ah qabanqaabiyaashii xafladdan soo qabanqaabiyey aan ku soo bandhigaynay labadii buug ee ugu culusaa sanadkan soo baxay ee uu qoray barbaariye, halabuur, laxmiiste, fanaan, qoraa, cabqari Bashiir Cali Xuseen, oo aan Ilaahay uga baryayno Ilaah caafimaad siiyo, iyo walaalkay ustaad mufakir macallin barbaariye Xuseen Maxamed Cabdulle Xuseen Wadaad, buuggiisa uu qoray ah Laabta Ka Soco. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa inaan kasoo qayb galo. Waxaan sidoo kale halkan mahad ballaan uga jeedinayaa, markaan intaan gaarin bahda saxaafadda, gabadha walaasheen ah ee halkan lagu casuumtay ee Sagal. Waxaan leeyahay Ilaahay abaalkaaga ha gudo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad ii ah xafladda bandhiga buugaagta aan kasoo qayb galay, siiba adeerkay Xuseen Wadaad, maasha Allah, adeer macaan, iyo Bashiir Cali Xuseen, heesaagayna qaranka ah, maasha Allah, Allah caafiyo.
Waxaan ku maamuusna madahasheena quruxda badan, madaxda reer lahaashinoho meel fog nooga timid, jahliganaga mahana ceeheen noo fureen maktabad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Maamo Raaxo, Doctor Xuseen walaashiis iyo walaalkay Bashiir asigana, waxaan ku faraxsanaa caawa inaan kala soo qayb galo, inkastoo aan ka xumahay walaalkay Bashiir oo naga xanuunsan, barbaariye, abwaan, fanaan nagu qaali ah oo walaalkay ah oo naga xanuunsan. Asigana waxaan leenahay caafimaad taama Allah siiyo. Walaalahay dhammaantood buugaagta ee qoreen aad iyo aad ugu faraxsannahay, waa waxa u baahannahay.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.